Oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Waxaa lasoo gaadhay hadahan idiin soo tabin jirnay warkaygii habeennimo oo idinka imanaya xarunta uu telefishanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa kulan la qaatay guddida kormeerka ilaalinta hantida dowladda ee uu dhowaan magacaabay wasiirka jidadku.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaraddaasi ah ayaa maanta waxa ay kulankii ugu horreeyey la yeesheen guddida kormeerka iyo hubinta gaadiidka dowladda oo uu dhowaan magacaabay wasiirka wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka Muuse Yuusuf Ibraahim iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Injineer Axmed Maxamed Cabdi, iyagoo faahfaahiyey ujeeddada ay ugu yeedheen islamarkaasna ay kulankani u daaran yahay.
Runtii wasaaraddu waxa weeye marka loo eego sanadadii hore, waxay noqonaysaa sanadkii ugu badnaa ee ay gaadiidka dowladda wareegtooyinkii iyo warbixinihii ugu badnaa ay ka sameysay. Iminkana waxaa la doonayaa in guddidani gaadiidka dowladda si halkan ka muuqata kormeerun bay markii hore ahaan jirtay inay hubin ku sameyso, oo waxaa lagu soo daray farsamo yaqaana lagu soo daray, maadaama gaadiidka howlgabka noqonaya uu badan yahay. Sidoo kale waxay warbixin kasoo sameynayaan xaaladda guud ee ku jira gaadiidku ayay warbixin ka sameynayaan. Waxaan ku hana weynahay waa laba waaxood oo isku dhafan, waaxdii liisanada ku jirta iyo waaxdii gaadiidka shaqada lahayd. Ujeeddaduna waxa weye in la dhammaystiro dhammaan xogaha ku saabsan gaadiidka dowladda, duruufta ay ku jiraan ee agaasima guud la doonayaa. Waan ku kalsoonay runtii inay shaqadan ka soo baxayaan. Jalwad shaqay oo sabta bilaamaya ayay haystaan. Institutionadana maanta loo wada diraya wasaarad kasta iyo hay'ad kasta waktiga ay guddida soo marayso. Guddidan waxaa jideeyey markaa hagaha maamulka gaadiidka dowladda, oo waxa weeye waa guddida runtii mandatekeedu yahay inay kasoo warbixiso xaaladda guud ee gaadiidku ku sugan yahay.
Wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka iyadoo ka duuleysa xeer nidaamyaha ay ku aasaasan tahay, muddooyinka u dambeeyey waxay haysay shaqooyin ku aadan gaadiidka aada oo wareegtooyin badan oo isdaba joog ay kasoo baxayeen. Waxaan doonaynaa un shaqooyinkaas aanu qaban had iyo jeer inay noqdaan wax midho dhal ah. Marka waxaanu ka filaynaa oonu ka rajaynaynaa guddidan inay noqoto buddiga xogtan gaadiidka dowladda ee hay'adaha ama wasaaradaha dowladda. Waxaan doonaynaa inay dhammaan la shaqeeyaan cid kasta oo ay xog uga baahdaan. Waxaanu ognahay dee xaaladda aan ku jirno gaadiidkeena dowladdu, gaadiidka dowladdu sababta uga cimri gaabto gaadiidka dadweynaha, su-aal badan ba ku hadhaysan oo dabcan oo noqonaysa un mas-uuliyadda qofka wada iyo mas-uuliyadda ka saaran institutionka ama hay'adda iyo wasaaradda iskale. Waxaynu doonaynaa guddigan inay noqoto guddi xogta keentana lagu go-aan qaato, isla markaana isla xisaabtan uu ka dhasho. Waxaan ku koobayaa uun dee wasaaradaha aynu joogno ee aynu mas-uulka ka nahay, sidaynu mas-uul ka nahay gaadiidkana mas-uul baynu ka nahay. Marka waxaan ku rajo weynahay in guddidaas uu wasiirku magacaabay ee toddobada xubnoodana in loo fududeeyo wixii ay xog uga baahdaan xarumaha dowladda. Xarumahaas xogta uga baahdaan, xogtaasina waa xogta isla dowladda uun dee dabcan oo wasaaraddan oo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ah, waa xogtaas ayadu dee ay rabto ee isla markaana u aasaasan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Saraar oo uu wehelinayo mas-uuliyiin kale iyo madax sare oo ka socota hay-adda UNICEF ayaa daafuray mashaariic ay maalgelinayso dowladda Netherland.
Gudoomiyaha gobolkani Saraar, Mudane Cabdiraxiin Maxamed Axmed, oo ay weheliyeen barsaab ku-xigeenka gobolka Maxamuud Warsame Hilbayare, maayarka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka Cabdikariin Siciid Maryare, waxbarashada Shamsudiin Ismaaciil Axmed, isuduwaha wasaaradda biyaha Maxamed Faarax Saleebaan, isuduwaha wasaaradda caafimaadka Maxamed Abakar Suudi, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda beeraha heer gobol iyo madax sare oo ka socotay hay-adda UNICEF ayaa maanta magaalada Caynaba si rasmiya uga daafuray mashaariic horumarineed oo ay maalgelinayso dowladda Netherland, islamarkaasina ay fulinayso hay-adda UNICEF oo kaashanaysa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mashaariicdan ayaa diiradda lagu saari doonaa horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Ujeedada mashruucan ayaa ah in la xoojiyo helitaanka adeegyada biyaha nadiifta, nadaafadda iyo fayadhowrka, si loo yareeyo saameynta abaaraha iyo xaaladaha caafimaad darro ee ka dhasha biyo-la-aanta iyo nadaafad xumada. Mashruucu waxa uu si gaar ah uu uga shaqayn doonaa horumarinta waxbarashada, deegaanka, biyaha iyo caafimaadka. Dhinacyada waxbarashada, Ayaa la filayaa in la abuuro deegaan waxbarasho oo nadiif ah oo caafimaad leh. Dhinacyada deegaanka ayaa sidoo kale la filaya iyaduna in laga shaqeeyo ilaalinta kheyraadka dabiiciga, iyadoo la yareynayo waxyeelada deegaanka. Dhinaca biyaha ayaa sidoo kale mashruucu inta uu socdo waxaa la kordhin doonaa helitaanka biyo nadiif ah oo joogto ah. Dhinaca caafimaadka ayaa sidoo kale mashruucu waxa uu ka taaban doonaa in la xoojiyo adeegyada fayadhowrka iyo kahortaga cudurrada iyo nafaqada carruurta. Sidoo kale mashruucu waxa uu door weyn ka qaadan doonaa kor u qaadista wacyiga bulshada ee ku saabsan nadaafadda iyo isticmaalka biyaha, si loo helo bulsho caafimaad qabta oo isku filan. Ugu dambeyntiina, wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda Somaliland, UNICEF iyo dowladda Netherland ayaa ah mid muhiim u ah hirgelinta mashruucan, iyadoo la rajaynayo inuu keeno isbeddel muuqda oo waara. Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.
Mas-uuliyiinta wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka ee gobolka Sanaag ayaa si wada jir ah u joojiyey sumadii hore ee gaadiidka.
Mas-uuliyiinta wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka ee gobolka Sanaag ayaa si wada jira u soo saaray amar lagu mamnuucayo isticmaalka sumadii hore ee gaadiidka, taasi oo hore looga guuray kadib isbedelo lagu sameeyey nidaamka diiwaangelinta gaadiidka. Go'aankan ayaa lagu sheegay mid lagu xoojinayo nidaamka casriga ah ee lagu maamulayo gaadiidka, islamarkaana lagu hubinayo sugnaanta iyo kala dambeynta gaadiidka ka shaqeeya gobolka. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in dhammaan gaadiidka laga doonayo inay qaataan sumadda cusub ee rasmiga ah. Sidoo kalena waxa ay mas-uuliyiintu baaq u direen darwallada iyo mulkiilayaasha gaadiidka inay si deg dega ula jaanqaadaan amarkan, islamarkaana ay u hoggaansamaan nidaamka cusub si loo xaqiijiyo habsami socodka adeegyada gaadiidka.
Shirka yagan jaraa'id wuxuu daaran yahay, sidii hore loo sheegay, wareegtadii ka soo baxday wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidka oo isku dhafan. Wareegtadaas oo ujeedadeedu ahayd in sumad bedel la bedelo sumadii hore ee shanta nambar ahayd, loona bedelo sumad cusub oo muxuu ahayey ay dhammaan gaadiidleyda dalka loogu talagalay. Sidoo kale shirka yagan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaanu dalku yeelanayn laba sumadood. Annagoo fulinayna waajibaadka qaranka iyo awaamirta ka soo baxay labada wasaaradood oo muxuu ahayey, waxaanu maanta halka ka caddaynayna, ka sheegaynaa in maanta wixii sabtida wixii ka bilaabma oo muddo 7 cishaa aanu ololaha muxuu ahayey aynu siinay gaadiidleyda inay xafiisyada yimaadaan. Xafiisyadii way u furan yihiin, shaqaalihii baa u jooga, waa loo adeegaya, adeegii dowladduna uu ka furan yahay.
Ma jiro adduunyada dal laba sumadood leh ama laba taariko leh. Taarikadeennii hore ee ahayd shanta number ee aan ahayn sumadda cusub oo aanu bedelayno, taasoo ahayd marka hore taa, haddana loo bedelayo sumadda cusub ee ay xarfaha gobolladu raacsan yihiin, sida Sanaag oo kale ama Maroodi Jeex oo kale ama Togdheer oo kale. Taasaynu u bedelaynaa. Taarikooyinkaas waxay isugu jiraan afar taariko oo ah kuwan blue lightka ah ee hay-adaha ay isticmaalaan, UN iyo qolyahaas isticmaalaan. Kuwana waa kuwo bileedka rarka ah ee casaanka ah oo isla qudhooda hay-adaha privateka ay isticmaalaan. Bileedna waa bileedkan shacabku isticmaalo, taarikada shacabka la yihahdaa, iyo bileedka GT da ah ee dowladdu isticmaasho. Horta saddexdaa bileed baynu bedelaynaa. Ku ekaan mayno saddexdaa bileed oo keliya, laakiin dhammaan sharciga gaadiidka ee cashuuraha lunsaday, ee ay ka mid yihiin dadka bilaa liisanka ah, ee ay ka mid yihiin dadka bilaa bileedka ah, ee ay ka mid yihiin dadka bilaa kala wareejinta, gaadiid fara badan oo aan qofkii lahaa iyo dadkii mulkiilayaasha aanay ku qornayn baa jira. Ciidamada ilaalada cashuuraha iyo ciidamada ilaalada wadooyinku waxay amar buuxda ku qabaan inay dhammaan gaadiidka bilaa sharciga ah si deg dega u qabtaan, si deg degana u xereeyaan. Lama ogolaan karo, lamana arki karo gaari ay ku xidhan tahay taarikadii hore.
Dhammaan ciidamada ilaalada cashuuraha, ciidamada nabadgelyada wadooyinka, bileyska, dhammaan laamaha dowladda dhammaantood, waxaynu rabnaa inaynu si uga wada howlgallo astaanta qura ee dalku wada yeelanayo. Horena wou lahaaye, waa un la mideeyey, waa la mideeyey, hal mid baa laga dhigay. Gaadiidka dowladdana sidaas oo kale kuwii hore waa laga bedelayaa. Inta uu sheegay wixii cashuuro ku baaqsadeenna, waxaanu halkan ka faraynaa inay si degdega ay cashuuraha isaga keenaan. Wixii ka dhashaa waxay noqonayaan ganaax un.
Waxaanu ciidanka ilaalada cashuuraha. Wasaaradda maaliyaddu hadba amarkay soo saarto ayuunbaan anagu fulinaa. Ka ilaalin cashuur ahaan ee buliis ahaan, reer Ceergaabo waan isu wada garanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Ceergaabo, annagoo nin isu garanayna iyo gabadh gabadh, in qof waliba gaarigiisa si fudud oo aan la hatigin oo aan dhibaato loo geysan aanu ula shaqayn doono.
Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa Breed bedelkaas la bedelay, iyadoo gobolada kale beri hore la bedelay, malaha inagu aynu ka habsaanay, inkastoo dee Rabadaan iska ahayd February. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo inaynu gobolada kale la tallaabsano weeyaan. Shicibka reer Ceergaabo waxaan leeyahay, maadaama aan arrimaha bulshada isduwaheedii ahay, bulshada baabuurta wadataa waa inay bileed bedelkana deg deg u bedelato. Ciidanka nabadgelyada wadooyinkana markay joojiyaan si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh ay ula hadlaan. Maxay ahayd iyagoo markaa sheegaya xilligay bedelanaya, waana wiig baa layna siiyey, Sabtida soo socota maaha mala Sabtida sabtideeda. Aniguba ka mid baan ahay qolada bedelanaysa haddii Laha yidhaahdo.
Waxaynu halka u joognaa maanta inuu dhaqan galo oo fulo wareegtada ay soo saartay Wasaaradda Maaliyadda ee heer qaran, oo ujeedadeedu tahay in laga guuro sumadii hore oo loo guuro sumadaa cusub. Sidaa darteed dadweynaha gobolka Sanaag iyo dadweynaha magaalada Ceergaabo waxaa la ogeysiinayaa inay awaamirtaa fuliyaan oo dhaqan geliyaan, iyagoo loo raacayo habraaca wasaaradda maaliyadda u dejisay. Wasaaradaha shaqa wadaagta ah waxay halkan u joogaan inay dadweynahooda u sheegaan arrinkaa inay fuliyaan. Arrinkaas wuxuu ka mid yahay arrimaha dowladnimada ee xukuumaddeena Wadajir iyo Waxqabad ay saxayso. Marka dowladuhu isbedelaan, dowladdu waxay saxdaa dowladdii hore wixii ka khaldamay. Dowladdan tiraba dhowr goor haddana waxaynu ognahay oo makhraati ka nahay inay wax badan oo inaga khaldanaa ay saxday. Dowladnimadana ah saxitaan iyo daadejin. Marka mar labaad waxaan ku celinayaa dadweynaha reer Sanaag inay arrinkaas sidaa bedelaan, waayo ma jirto gawaadhi hal dal leeyahay oo sumado kala duwan leh. Sidaa darteed si dowladnimadeenu u qurux badnaato, securityka iyo gaadiidka nidaamkiisa loo tixraacayaa u hagaagaan, waa in hal sumad la sameeyo baa laisla gartay.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Daawadayaal, warbixin ku saabsan beeralayda gobolka Gabiley iyo u diyaargarowga ah beerashada xilliga roobka ayaa waxaa noo soo diyaariyey waryahayaga Ayaan Le Xaaji.
Dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Gabiley ayaa guddida abaaraha ee gobolka Gabiley oo hogaaminayo xogayihii hore ee fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, iyo sidoo kale Sheekh Mustafa Salafiya, sidoo kale isuduwaha diinta waqaafta Sheekh Mustafa Carab ayaa deegaanada gobolka Gabiley gaadhsiiyey geedhka ama shinnida wax soo saarka. Waxaana la gaadhsiiyey deegaanada Allay Baday, Geed Ballaadh, Ceel Baxay, Lafta Tiinka, Boqor, Goray, Botor, Xaaji Daahir, Cayngala, Ilmadado iyo Cadaadhaadheerey oo ka mid ah deegaanada gobolka Gabiley, si xilligan looga faa'iidaysto wax soo saarka beeraha. Deegaanadaasi ay si weyn usoo dhoweeyeen in siidhkan ay soo gaadhsiisay guddida abaaraha oo kaashanaysa hay-adda kaydka raashinka qaranka ee gobolka Gabiley.
Kaydka qaranka ayaa inoo yaa igu soo deeqay, ma garanaysa, oo abaaraha yidhi war dadka gaadhsiiya, waa annagaa idin soo gaadhsiinay, meel kale inoogama iman. Marka waxa weeyaan maanta waxaan ka qaybinaynaa Ceel Baxay, Lafta Tiinka, Boqor, Goray, hadduu Ilahay ku Botor, Cayngala, hadduu Ilaahay ku roo yahay Ilmo Dado, Cadadaadheeray, in alliya intaas ayaanu maraynaa. Gawaadhidii raashin awlaha shinidaa sidayna way wada taagan yihiin, annagaa daba soconnoo tirinayno, dadka ku wareejinayna. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta.
Halkanaan joognaa waa Lafta Tiinka. Waxaanan ku wareejinaynaa odayaasha Lafta Tiinka 65 kiish oo garowgii wadaniga ahaa oo loogu talagalay inay dadku shinaysteen, maadaama dadkan abaar laba jiri ay ku dhacday oo beerahoogii wixii ay shinaysan jireen aanay waxba gacanta ku haynin, xilligii roobkale la joogo. Waxaan ku wareejinay 65 kaasoo loogu talagalay shinni. Waxaan walaalayaal idiin sheegaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waa baahida qaadi kara oy qacantiisu waasac tahay, isagaynu aaminsannahay, isagaynaynu wax ka sugayna. Wuxuu banu aadam tari karaa way yar tahay.
Haddaannu Laftii Tiinka nahay, saaka waxaanu guddigii abaaraha kala wareegnay 65 kiish oo hadhuudhkii waddaniga ahaaya oo loogu talagalay in la shineeyo ayaannu saaka kagala wareegnay halkii xaruntii Lafta Tiinka.
Magacaygu waa Abshir, waxaan ahay guddoomiyihii tuulada Goray. Saaka subaxii waxaa noo yimid, waxna soo gaadhay raashin garow oo ah kii wadanigii Cilmi Jaamici, oo waxaas ay noo keeneen guddida abaaruhu. Waxaa loogu talagalay in xilligan ay tahay xilli roobaad in laga dhigo shinni. Marka waxaan u mahad celinaynaa guddida abaaraha, waad mahadsantihiin, iyo dowladdayadaba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xilligan waa xilli loo baahnaa, 3 sano imika maanaan arag ba anagu shinni. Markaa maanta aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa in dadku ay helaan shinnidii garowga wadanigii ee Cilmi Jaamac inay beertaan.
Roobkana Allah inoo shubo, abaarahana Allah inaga jebiyo, wixii dhibaatayna haysata Allah inaga qaado, ta inagu soo socotana Allah inaga dabaalo.
Wixii horeyna haystayna Allah inaga rafciyo, wax kalena yaanu inagu
Soo gaarsiiyeen 65 kiish oo ah shinnidii beeraha ee Cilmi Jaamaca ee hadhuudhka, maadaama ay dee aan wax shinniyaba la haynin oo roobkiina aan sugayno, ayaanu kala wareegnay annagoo ah tuulada Boqor guddideedii ah ayaanu halkaa kaga guddoonnay.
Horta marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa guddida abaaraha ee noogu deeqday shinnida. Dadka deegaanka Butureed aad bay ugu baahnaayeen, waayo sanadihii ugu dambeeyey wax firiya ama shinni oo ka soo baxday beeri may jirin. Sidaa aawadeed waan u mahad celinaynaa guddida abaaraha iyo dowladdaba.
Maanta halkan igu soo gaadhay 65 kiish oo ah shinnidii hadhuudhka Cilmi Jaamaca igu soo gaadhsiiyey. Way mahadsan yihiin. Anigoo guddoomiyaha beesha Ilmada Daawaan kala wareegay, sidaasaana shidiishiyaan sheegayaa, wayna mahadsan yihiin. Kaydka qaranka gobolka Gabiley baa lanooga soo saaray 65 kiish oo garowgii castaaya.
Guddida gobolka ee abaaraha uuna soo gaadhsiisay shinnida hadhuudhka waddaniga ahaa oo aanu baahi weyn runtii maanta u qabnay, oo maanta gobolka aanay ka bixin haddii la wax shinni haddii laydhaa laga dhigaa aanay ka bixin maanta ayay guddidaasi na soo gaadhsiisay 60 kiish, 65 kiish. Waanay ku mahadsan yihiin, waana ka guddoonnay, qarankuna waa mahadsan yahay.
Wararka kale ee naga soo gaadhaya gobolada dalka ayaa waxaa ka mid ah:
Dallada dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee SONYO oo kaashanaysa hay-adda Action Aid ayaa tababar u furtay qaar ka mid ah dhalinyarada Somaliland oo ah kuwa leh hanka siyaasadeed iyo hogaaminta. Tababarkan ayaa ahaa mid la xidhiidha sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta dhalinyarada, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha ka qaybgalka siyaasadda, ololayaasha iyo hogaaminta. Waxaana munaasabadda tababarkaasi ka qayb galay guddoomiyaha dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Mustafa Dayib Cabdilaahi. Xanaan Axmed oo ka tirsan dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO oo halkaasi hadal ka jeedisay ayaa ka warantay waxyaabaha tababarkan lagaga faa'iidaysan doono iyo muhiimadda uu u leeyahay dhalinyarada leh hanka siyaasadeed iyo ka qaybgalka arrimaha siyaasadda iyo ololayaasha qaranka.
Marka SONYO ahaan tababarkan tababar la mida waxaanu qabanay sanadkii hore 2025kii. Ujeedkooda guudna uu yahay in sidaynu ognahay waxaynu kusii dhownahay doorashooyinkii golaha deegaanka iyo baarlamaanka. SONYO ahaana waxaa naga go-an inaynu dhalinyar ahaan ku yeelano kuraasi badan golayaasha dalka, in dhalinyar ahaana aynu usii diyaargarowno oynu ka qayb qaadano iskugu jirna. Markaa haddii ay nahay dhalinyarta hanka siyaasadda iska leh iyo kuwa musharaxiinta ah labadaba, waanu ugu talagalay tababarkan inay ka qayb qaataan.
Gudoomiyaha dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Mustafa Dayib Cabdilaahi, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa dhalinyaradaasi kula dardaarmay in ay weeleeyaan waxyaabaha uga soo baxa tababarkan oo ay bixinayaan khubaro arrimahaasi ku takhasusay.
Tababarkana markaa inta badan wuxuu aad iyo aad awoodda badan u saarayaa waxaa loo yaqaana yani hogaaminta. Marka qofku yacnihii uu hogaaminta amba leadership qof markuu si fiican wax uga fahmo, ayuunbaa markaa wixii kalena oo runtii tallaabadeedii ujeedada runtii uu qaadaya runtii. Marka runtii waxaynu u baahannahay intaa tababarku uu socdo inuu runtii si fiican aynu uga faa'iidaysano, isla markaana khabiirka muxuu ahaa howlaha iyo tababarka siinayana runtii sideeda aynu runtii u qaadano, oo waxa weeyaan aynu ku dabaqno markaa waxyaabaha runtii aynu rabno inaynu muxuu ahaa kaga bedelno isbedela runtii aynu rabno markaa aynu dhalno insha Allah. Marka runtii waxa weeyaan aan hadalka sii farabadinayn, waxaynu u baahannahay markaa insha Allahu tacaala in cashirkana si fiican muxuu ahaa loo qaato, dabadeetana markaa arrintaasina runtii aynu si fiican aynu insha Allahu tacaala ugu dadaalno.
Gudoomiyaha gobolka Saraar oo uu wehelinayo maayirka Caynaba ayaa maanta Caynaba ka daafuray qaybinta raashin gaadhaysa 2300 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool gobolka Saraar. Raashinkaasi ayaa waxaa ku deeqday hay-adda Qatar Charity.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Cabdiraxiin Maxamed Axmed oo uu weheliyo maayirka magaalada Caynaba Maxamed Heybe Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Qatar Charity ayaa maanta si rasmiya u daafuray qaybinta deeq raashin ah oo gaadhaysa 2300 oo qoys, kuwaasoo lagu talagalay dadka danyarta ku nool deegaamada gobolkani Saraar. Deeqdaasi raashinka ayaa waxaa ku deeqday hay-adda Qatar Charity, waxaana qaybinteeda maanta si rasmiya looga bilaabay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, iyadoo sidoo kalena si rasmiya loo gaadhsiin doono deegaamada kala duwan ee gobolkani Saraar. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay Maxamed Caydiid Maxamed oo ka socday hay-adda Qatar Charity, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Heybe Maxamuud iyo barasaabka gobolkani Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed.
Maanta oo ay bishu tahay 26-ka bishii saddexaad 2026, waxaa Ilaahay mahadii ah inaannu ku qaybinayno gobolka Saraar, haddaannu joogno magaal madaxiisa Caynabo, Raashinkii aan ugu talagalay taakulaynta dadka ay saameyn abaaruhu, raashinkaasi oo ay ku soo deeqday Qatar, waddanka Qatar, oy fulinayso hay-adda Qatar Charity oo ah hay-ad dal ka shaqaysa howlahan abaaraha iyo kaalmooyinkana qayb ka ah. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisa kadib aad ugu mahadnaqaya maamulka gobolka iyo ka degmada, maayarka iyo barasaabka gobolka iyo xubnaha kale ee deegaanka, guddida abaaraha iyo guud ahaanba runtii tiimka nagala shaqeeya hawshan. Aan odhan karo si xilkasnimo leh oo runtii ay ku sugan tahay daacadnimo ayay uga shaqeeyeen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu abaaraha inaga soo jebiyo. Abaartaa ina haysa waxaan kaga bixi karnaa uun raxmaadka Ilaahay. Allah subxaana wa tacaala inaga soo jebiyo. Raashinka aan maanta bixinaa ee gobolku waa 2300 oo ah degmadii gobolkii labaad ee aanu ka soo shaqayno raashinkan. Kii koowaad waxaan ku soo qaybinay Daadmadheedh, haddana Saraar baa ah goobtii laba nasiib.
Mahad runtii labaadaan siinayaa xubnaha sharafta badan ee runtii guddida ah ee na guddoonsiisay, ee soo safartay, ee noo keentay, ee runtii goobjoogga ka ahayd qaabkan wax u qaybinayno. Waxa weeyaan aad iyo aad Qatar Charity aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan halkii ay ka timid ee Ilaahay noogu soo dhiibayna aad iyo aad baan sida runtii iyagana waddanka Qatar iyo mas-uuliyiinta runtii noo soo dhiibtay ee qaranka ku soo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo maraysay iyo guddidii heer qaran, waxa weeyaan aad iyo aad baan iyagana runtii uga mahadnaqaynaa. Maanta oo xilligaa aanu sheegayno ay tahay, waxa weeyaan si nabad ah oo nabadgelyo ah ayaan runtii hawshaas ay noogu qabsoontay. 2300 ee qoys ee gobolka soo gaadhay, waxa weeyaan hordhacoodii hore inagaa maanta u fadhina intii gobolka degmada Caynabo ay lahayd, inta kalena insha Allahu tacaala way ku xigaysaa.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh subxaanahu watacaala inuu mahad iyo galadibo sugnaatay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii saddexaad 2026-ka, waxaannu halkan ku qaybinaynaa deeq raashina oo ka timi Qatar Charity oo ka gobol Saraar ahaan maanta halkaana aanan ku daafurayno degmada Caynabo, iyadoo runtii ay tahay tira ahaan 2300 oo qoys, loona qaybiyey lix goobood oo kale ah degmadan iminka aynu ku daafurayno oo degmada Caynabaa, degmada Oog, degmada Wadaamago, degmada Waridaad, degmada Dhanaano iyo degmada Ceelal. Maanta waa daafurkii oo saddex degmo ayay ka bilaabantay qaybintu. Saddexda degmo ee kalena maalinta berri ah ayay runtii ka qaybsami doonaan. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii hay-adda Qatar Charity iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee la soo baxay. Baanu Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxay ku soo beegeen maalin adag oo maalmihii ugu adkaa runtii jiilaalku rafadkiisii u dambeeyey, xaaladdu mar walba ay sii adkaanaysay bay maantii ku soo beegantay. Waynu uga mahad celinaynaa iyadoo weli gobolku abaar yahay oo aan gugi ka curan. Waynu Ilaahay ka barya inuu Ilaahay raxmaadkiisa inagu soo dhergiyo oo inagu soo qaboojiyo. Waxaanu iyadana u mahad celinayaa howlwadeennada Qatar Charity ee runtii hawshan sida fudud u fududeeyey iyo siday runtii hawsha u fududeeyeenba, iyagana aynu uga mahad celinayno. Waxaynu u mahad celinaynaa guddida abaaraha ee heer qaran oo runtii hawshan door ku lahaa oo runtii ka howlgalay keenisteeda iyo codsigeedaba lahaa, oo aynu ugu mahad celinayno guddida abaaraha ee gobolka oo runtii hawshan aad iyo aad uga soo shaqeeyey oo nagala shaqeeyey oo ahaa runtii dadkii aanu kaashinaynay howlahan siday noola shaqaynayeen. Ne waanu mahad celinaynaa cid kasta oo hawshan fududaysa inay hawshan sidaan ugu qabsanto, waanu mahad celinaynaa. Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay xaaladda aynu ku jirno inaga soo saaro. Runtii shaqadaana aynu dadkii muxsiniinta ahaa ee soo bixinaya Ilaahay ka jasaa siiyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa soo afjaray khilaafkii golaha deegaanka iyo maamulka degmada.
Halkan waxaan ku fadhinaa maanta xafiiska gobolka dhammaan xildhibaanadii golaha deegaanka iyo fulintoodii, maayarkii iyo maayar xigeenkii. Waxaa maanta farxad weyn noo ah in dhammaantayo xildhibaanadii golaha deegaanka, maayarkii, maayar xigeenkii halkan aan wada fadhino. Waxaan bulshada, shacabweynaha gobolka aan u sheegayaa in maalmahan dhaweytoole waxay maqlayeen iyada oo waxoogaa saxaafadda, annaguna maalintii ciiddii aan ka hadalnay, xildhibaanaduna iyaguna ay gooni iyaguna u qabteen. Dhammaantood waxaasi waan ka wada hadalnay, waan iska xaal marinay. Cid kasta oo qaladka lahaydna qaladkeygii waa qaadatay, hadday annaga tahay iyo hadday xildhibaanada tahayna waanan iska saamaxnay.
Gacmahaanan is haysanaa. Maantana waxaan bulshada u sheegaynaa gobolka Hawd in dhammaantayo aan diyaar u nahay inaan horumarka gobolka ka shaqayno oo cid diidani aanay jirin, mar hore iyo mar dambe baanay jirin. Maantana aan ka shaqaynano dhammaantayo inaan gacmaha isqabsanno, aan ka shaqayno horumarka gobolka, ka degmada aan ka shaqayno. Meeyarka iyo xildhibaanada golaha deegaanka wixii ay eed u soo jeediyeen maayarka, maayarka waa qaatay, waa ka garaabay. Wixii iyagoo ay eed lahaayeenna waa ka garaabeen, annaguna waa ka garawnay. Maantana waxa ballan noo ah inaan gacmaha isqabsanno. Waxaan ku soo koobaya hadalka: barbarkay ka baxdaaba waa bakayla qaleen. War saasaa inoo ballana inaan bulshadeena u adeegno, aynu ugu adeegno wanaagga, aynu ugu adeegno isla xisaabtanka, aynu ugu adeegno miiska intaynu soo wada fadhiisanno wixii jira aynu iska qancino. Taasaana inoo ballana. Bulshadana waxaan raaligelin mar labaad iyo mar saddexaadba aan ka raaligelinaya waxa ay ka maqleen ama ay miidiyaha ka maqleen ee ka soo baxay maamulkooga iyo xildhibaanadooda. Aad baan uga raaligelinaya iyagana. Waan shaqaynaynaa. Kolley meel shaqa ka socoto hadal waa imanaya, waxaana keenaya shaqada socota. Haddaan waxba shaqa jirin, dee cidna isqabsan mayso, cidina iscanaanan mayso, cidina waxba iska sheegi mayso. Waxa keenaya waa shaqada socota ayaa keenaysa. Waad ku mahadsantihiin, aad baan iniiga mahad celinaya sida fiican ee wanaagsan aynu u wada hadalnay, aynu isku qancinnay, aynu iskugu garawnay. Aad baan iniiga mahad celinaya. Waana tii lagu yaqaanay dadka marka ay waaye aragnimo iyo mas'uuliyad ay ku dheehan tahay inay miiska soo wada fadhiistaan, wada hadlaan, isku garaabaan, bulshadooda iyo shacabkoogana u adeegaan. Waanad ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi daawadayaal waxaan idinku soo gabagabaynaynaa waxaan war idinka haynay gobolada dalka iyo guud ahaan caalamka. Warka wuxuu idinka imanayaa xarunta uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciida, aniga iyo dhammaan asxaabtii kala duwaneyd ee igala qayb qaadatay warka. Waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.